Dagaal xoogan ayaa mar kale dib uga qarxay deegaanka Dawacaale oo hoostaga degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo u dhexeeya maleeshiyo beeleed kasoo jeeda deegaanada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida. Dagaalkan oo horey uga socday deegaanadan maalmihii lasoo dhaafay ayaa mar kale dib u xoogeystay, waxa uuna dagaalkani ka dhashay muran horey dhul isugu qabsaday oo ku baxay hogaankii nabadgelyada mid ka mid a deegaanadaasi. Ciidamada Liyu Booliska oo kasoo ruuqaansaday saldhigyada ay ku leeyihiin maamul magaalooyinka Jigjiga iyo Qabridahare iyo deegaano kala duwan ayaa weerar ku ekeeyey aroornimadii hore ee saaka goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka iska caabinaya ciidanka Liyu Booliska, kaasi oo khasaare xoogani ka dhashay. Wararka ay Dulsar ka helayso subaxnimadan dagaalka oogii hore ee saaka bilowday ayaa sheegaya inay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo dagaalku sababay. Waxaana wararku ay sheegayaan in la kala qabsaday maxaabiis, hub ciidan iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka. Waxayna wararka markaasi laga helayo ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida ay sheegayaan inay halkaasi kula dagaalamayaan ururo argagixiso, islamarkaana ay soo abaabushay Somaliland. Hase ahaatee, ciidamada kasoo horjeeda Liyu Booliska ee maleeshiya beeleedka ah ayaa iyana sheegay in ay Liyu Boolis deegaanka ka wado sirsifayn, islamarkaana ay beegsanayaan dadka birmageydada ah ee deegaankaasi kasoo jeeda. Waxayna Somaliland ku eedeysay dowlad deegaanka Soomaalida in ay dowlad deegaanku xabsiga u taxaabeen odayaal dhaqameed baaq ka diray dagaalkaasi, islamarkaana ku baaqay in ay la joojiyo xabadda, islamarkaana aan lagu weerarin shacab guryahooda.